Dhammaan waxaanu halkan u taagannahay waa daahfurkii doorashada golaha deegaanka degmada Godob Jiraan. Marka halkaasay nooga bilaabatay saacadda laga bilaabo.
Xad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno gobolka Nugaal, degmada Godob Jiiraan, annaga iyo mas-uuliyiintan kaleeto. Waajibaadkaygu waxa weeye amni iyo cadaalad inay hesho arrintaani, insha Allahu inay heshana waa rajaynaynaa. Waxaan leenahay ku codeeya caafimaad iyo cadaalad.
Xad gaara bay tahay saaka inaan goobjoog ka ahaado furitaanka doorashada saddexda degmo, gaar ahaan degmada Godob Jiiraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Nugaal. Si gaara waxay uga mid tahay degmooyinkii asaaskii Puntland kadib soo kordhay. Degmadan oo ka mid ah degmooyinka sida gaarka ah uga fog caasimadda ama adeegyada kaleeto, saaka in ay hesho golo deegaan oo iyadoo ay soo dooratay oo codkooda ku soo baxay waa wax aada loogu farxo.
Mas-uuliyiinta BEC, madaxda dowladda halkan saaka joogta, ujeeddaduna ay tahay daahfurka doorashada degmada Godob Jiraan. Waxaan aad iyo aad markhaanti uga ahay in dadkii si fiican u soo baxeen doorashadiina aan rajaynayno inay Ilaah idinkii si nabada noogu dhammaato. Waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah. Ilaah idinkii waxaan ka rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato.
Aad guddoomiyihii BEC gobolka Nugaal, waxay maanta farxad noo tahay inaan degmada Godob Jiraan joogno kana qayb qaadanayno xafladan furitaanka doorashada qof iyo codka ah ee qof walba uu ku dooranayo mansabkiisa. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in ay si guulla noogu dhammaan doonto.
Sida komishaneeradu ay sheegeen, maanta waa maalin taariikhi ah u ah Puntland, u ah reer Godob Jiiraan. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah qof walba oo ku nool Godob Jiiraan iyo aaggeeda maanta inuu xildhibaanka isagu uu rabo codkiisa kula soo bixi doono, berrina ay u fududahay inuu la xisaabtamo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Godob Jiiraan iyo aaggeeda inay ku dhici doonto iyo inta kaleeto degmooyinka kaleba inay ku dhacdo insha Allah si nabada xasilooni ah insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta shaqaalaha iyo ciidamadana. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dulqaadkiina sii badiya, shaqada xoojiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantii, waa inoo furantahay insha Allahu tacaala Godob Jiiraan.
Inta cusubi cawi waa guulsano, muwaadin cisaada heshe, codkaaga ku ciilbaxo ciddaad doonaysa iyo qofku cuntamaya xulo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka ka mid noqdo dadka codkooda ka dhiibanaya caasimadda Garowe, iskuulkan Ilays. Runtii waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo dadka caasimadda Garowe degan iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland intaba. Dadka reer Puntland waxay uga dhigan tahay maanta maalin weyn oo taariikhi ah oo barnaamijkii demoqrasiyashinka inoo soo socday inaynu maanta khatimayno, oo doorashada qaybtii ugu dambeysay, saddexdii degmo ugu dambeeyay caasimaddu ka mid tahay, inaynu maanta maaragtay dadka codkooda u dareeray. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Garowe waxay muujiyeen qaangaadhnimo, waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen inay hamuun weyn u qabaan in dadka taladooda iyo codkooda lagu soo celiyo doorashada sida nabdoon, sida quruxda badan, sida dadku shantii subaxnimo ay seejooyinka u buuxiyeen, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dadka naafada ah, cid waliba. Marka insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa madax fiican oo horumar weyn kusoo kordhisaana inay u soo baxdo. Xisbiyada waa u hambalyeynaynaa laftigoodu doorka weyn ka soo qaatay barnaamijkan quruxdiisa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa BEC iyo laamaha dowladda iyo dowladda laftigeeda oo runtii barnaamijkan uu noo ahaa maaragtay barnaamij qaran oo aad ogeydeen 1998 inay ahayd in 3 sano lagu gaadho, laakiin 5 sano hore aanu soo qabannay saddex degmo tijaabo ahaa iyo 30 degmo, haddana aynu saddex degmo khatimayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya quus maaha. Puntland waxay role model u tahay, tusaale u tahay Soomaaliya. Maanta doorashada ay muujiyeen reer Puntland iyo reer Garowena waa xujo u taalla dowlad goboleedada iyo madaxda kale Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba in dadka Soomaaliyeed taladooda lagu soo celiyo, madaxdoodana ay doortaan. Runtii geedigani aynu maanta ku khatinnay layerkii hoose dowladda. Dowladdu waa laba layer, waa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe.
Dowladaha hoose waa maanta saddexdii ugu dambeeyey baynu dooranaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa inoo dhisan beeg iyo asxaab iyo hanaankaasoo insha Allahu sii hana qaaday. Waxaan isleeyahay dhalinyarada waxay u tahay fursad, waxay u tahay gabdhaha fursad. Waad aragteen gabdho badan baa sharaxan, kuwii horena ka soo baxay, haddana aan rajaynayno inay habluhu doorkooda ka helaan. Marka waa fursad qof kasta uu inuu calaamadiyo qofkii uu dooranayey fursaddiisa siiyo. Marka waxaan leenahay reer Puntland waa meel ay joogaanba waa u hambalyaynaya gudo iyo dibad intaba.
Madaxweyne Maxamed Saalax Weye, waxaan ku weydiinayaa haddiiba Puntland ay dhammaystirtay golayaashii deegaanka, ma idinku jirtaa qorshe inay qabataan wakiilada iyo madaxweynaha adiga laftaadu ay soo sharxay?
Maxamed Saalax, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaynu dhamaystiray dowladii hoose, laakiin waxaa inoo dhisan sideed xisbi siyaasadeed iyo beeg. Beeg mandatekeedu waa 6 sannadood, iyadaa xaq u leh inay qabato doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose oo tan ka horeyta madaxtooyada, waayo mandatekan waa 5 years. Waxay saddexdan degmo la jaan qaadi doonaan kuwii hore. Waxaa dib loo furi doonaa asxaabta laftigeeda, waxaa tartami doona xisbiyada jooga iyo asxaabta cusub, ururada cusub ee furmi doona. Waxaa inoo soo bixi doona golayaal deegaan, waxaa inoo soo bixi doona baarlamaan, waxaa ka bacdi waxaa la dooran doonaa madaxtooye. Reer Puntland albaabkaas waynu xidhnay in dib dambe loogu noqdo waddo kale.
Ugu dambayntii, dada isweydiin kara, madaxweyne Lugatoor ilaa magaaladiisii Boocame muxuu doorashada u geyn waayey?
Runtii dee waa Boocame meelaha qorshaysneed bay ka mid tahay. Anu reer Garow waan ahay, reer Boocamena waa ahay, marka anu magaaladii ka codeeyey.
Waa mahadsan.
Maanta maxay kaaga dhiganta?
Runtii maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u farxad badan, waxay iga dhigan tahay maalin weyn, waayo aniga oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaan codeeyo, goobjoog noqdo dadkaygii iyo caasimadayda doorasha ka dhacday, wax ka weyn iyo farxad ka weyn oo la gaari lahaa runtii ma jirto. Waana waayo waxaan Umulkhayre dib u xusuustaa 1998 dadkii teendhada ku jiray baan ahaa hoolka 54aad. Marka 3 sano in lagu gaadhay ahayd, inaynu gaadhno 26 sano kadib aynu dhammaystiraa. Runtii weliba generationkiinan dhallinyarada ah, maalinta anagu dhallinyaraan ahayn aan 54aad ku jiray, waxay idii tahay mustaqbal weyn oo leedahay. Weliba dalkani 75% waa dhalinyaro, marka wax ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro.
Ma markii u horreysaa codaynaysaa, madaxweyne?
Ha, 68-dii markaa waxaan ba ahaa sanad baan jiray oo ma codan karayn, laakiin dee kuwii kacaankan soo coday, laakiin kuwaas ma ahayn doorasho. Anaaba marse jaga badhaa jooga ee ku guray.
Waayo maanta ka haa codaysay, rajadina ka hor ugu dambeyntii?
Runtii dee inaan Soomaaliya ka codeeyo wey, Yurub waa ka soo codeeyey oo ma aha markii koowaad aan codeeyo, laakiin dee inaan Soomaaliya iyo Puntland iyo caasimadii oo la codeynayo aan joogaa, wax farxad ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro.
Rajadeeda?
Ka dee waa xisbi weyn oo ballaaran, waa xisbigii ummadda, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi taariikh u leh inuu doorashadan hogaamiyo oo maaragtay waxeeyo. Marka ka waxaan rajaynayaa guul. Reer Garowe waxaan isleeyahay duufi maayaan, Kaah bay dooran doonaan insha Allah.
Madaxweyne, magacaygu waa Xaawo, waxaan ka socdaa telefishinka dowladda Puntland. Haweenka Puntland oo door muuqda ka qaatay arrimaha socodsiinta dimuqraadiyadda, 30kii hore degmada la qabtay saluug may ka muujinayaan arrimahaas. Maxaa maanta u ballan qaadaysaa codadka soo bixi doona?
Runtii dee waa ka xumahay, saddexdii degme ugu horreeyey liis xidhan baa lagu galay, gabdhuhu doorkoodii way heleen. Liiskii 30ka degmana waxaa lagu galay seejo. Hadda laftiga xisbiyada waa ku khasabnay inay seejooyinka simaan oo gabdhaha seejooyinka lagu qoro, laakiin dee wax badan kama duwana. Gabdhaha waa rajeynaya in la doorto, laakiin waxaa aad u nasiib daraa xujadu gabdhahay la taallaa. Gabdhuhu waa 65% dadkeenna reer Puntland. Hadday gabdhuhu gabdhahoodii dooran waayaan, aan waxaan isleeyahay gabdhuhu xaq bay u lahayn horta gabdhaha inay soo saaraan, raggu marka dambe ay codhaba weydiisteen. Laakiin xisbiyadu waa gabdhaha doorkoodu waa siiyeen, laakiin dee shacabkay ku xidhan tahay. Insha Allah waxaan isleeyahay gabdhaha reer Puntland inay fursad siyaasadda u helaan. Dowladda aanu dhisnay lix gabdhood oo wasiir, waa marka koowaad oo saddex gabdhood oo fuula ay lix golaha wasiirada ku yeeshaan. Taa waxaanu ku dhiirigelinay maaragtay xisbiyada. Waxaad ka waraysaa in markii koowaad Puntland yeelato xogeyaal dowlado hoose. Markii ay gabdhuhu golayaasha deegaanka ku yaraadeen, siyaasadda waxaan qaadanay inaan xogayaasha siino. Haddana taa laftigeeda waa sii wadi doonaa. Dowladda waxaa ka go'an in doorka gabdhaha la siiyo. Dee gabdhaha reer Puntlandna Ilhaan Cumar baaba ka soo baxday. Gabdhaha in fursad la siiyo kaliya u baahan yihiin.
Doorashada ma isleedahay ilaa Soomaaliya ilaa Xamar waa gaari kartaa oo hadda federaalku isku dayaan, ma isleedahay laga qaban karaa?
Wallahi hadda say u wadaan waa mashruuc, hadda say u wadaan waa mashruuc. Dee horta ammaankii inay dalkii xoreeyaan oo gacanta ku qabtaan baa ka horeysa doorasho qof iyo cod. Marka isma lihi dowladda federaalka qof iyo cod teendhada in lagu laabanayo.
Oo nabadgelya oo badqab leh nagu soo gabagabowday codbixinta muwaadiniinta deegaanka Godob Jiraan. Halka waxaan ku joognaa komishoneerkii guddiga, xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee Puntland ee PEC.
Waxaa kaloo nala socda xubin ka socda xubinta guddiga doorashooyinka xarunta dhexe, agaasime Cabdihodan. Waxaa si rasmi ah nuugu furi doona tirinta codadka komishineerkan kusoo dhaweynaya.
Siduu sheegay guddoomiyaha doorashada degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, waxaa si habsami leh noogu soo gabagaboobay codbixintii guud ahaan degmada Godob Jiiraan. Waxaan markaa halkan ku daafurin doonaa tirintii codadka. Waa guul arrintaani. Runtii waxaan xasuusinayaa waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah, aan wada ognahay, isdhexgalka bulshada oo maantay dadaan weligood iman halkan ay yimaadeen, iyaga oo ay fadhiyaan wakiillo kala duwan oo xisbiyada ka socday. Waa arrin farxad leh, waa arrin aad loogu farxo. Insha Allah haddana waxaanu furi doonaa sanduuqii ugu horreeyey si rasmiya. Insha Allah waxaynoo ku furan sanduuqa ugu horreeyey oo codadka lagu tirin doono seejada MCH degmada Godob Jiiraan gudaheeda. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waana inoo furan tahay tirinta codadku.